Wararkii ugu dambeeyey caawa iyo magaalada Dhuusamareeb. Haddaba magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo dhowr qayb ah, kuwaasi oo qaarkood ay wataan madaxda maamul goboleedyada, ciidamada dowladda, kuwa magaaladaasi iyo kuwo kale oo la socda wafuudda halkaasi gaartay. Amniga aad ayaa loo adkeeyay, baqdina way jirtaa oo xalay hoobiyaal ayaa magaalada ku dhacay, waxaana lagu soo waramayaa in qalqal amni oo noocaas uu jiro, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood aysan awood u lahayn inay helaan gabaad hoobiyaasha ay ka galaan, oo wararka qaar ay sheegayaan marka dhawaqa hoobiyaha la maqlo in gaadiidka bruufta ay wataan ay ku dhuumaalaysanayaan. Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xasan, waa sidee caawa xaaladda magaalada Dhuusamareeb?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Sida aan la soconno, maalintii labaad ayaa waxaa galay shirkii la filayey inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, mana aanu qabsoobin maantana shirkaasi, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 maalmood ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, isaga iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedyada. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb Cumar Finish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ka soo degay magaalada Cadaado, waxaana uu soo maray dhulka ilaa Cadaado ilaa iyo magaalada Dhuusamareeb. Mar aan la xidhiiray dadka isaga la socda, waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniye, waxay ii sheegeen in sababta uu halkaas uga degay ay tahay inuu isagu go'aansaday inuu magaalada Cadaado ka soo dego halkii uu ka soo degi lahaa magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, wafuudda ayaa waxay ku dhammaystiran yihiin magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa goor dhow inuu bilowdo shirkii wadatashiga ahaa ee ay yeelan lahaayeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo shanta maamul goboleed ee kala duwan. Shirkan oo noqonaya shirkii saddexaad oo la isugu yimaado kadib markii laba mar oo la shiray oo natiijadii ka soo baxday ay fulintoodu adkaatay, ayaa kanna waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan natiijo.
Xasan, maxay dadku saadaalinayaan mar haddii wakhtigii shirka loo qabtay maalinta beriha uu ku egyahay, inkastoo ay suuragal tahay wakhti in lagu daro?
Inkastoo aan la ogeyn xilliga uu soo gebagaboobayo shirkani iyo rajada laga qabo inay natiija ka soo baxdo, haddana Cabdicasiisow, waxaa muuqata in dadka ay saadaalinayaan in dhinacyada kala duwan ay tahay inay marka hore isarkaan. Shirkana waxaa laga yaabaa inuu wakhti qaato, waxaana berrita ku eg xilligii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iclaamiyey in shirka la soo gebagabaynayo. Sidaa la socotana, 5ta bisha waa markii loo iclaamiyey labada aqal in ay shir isugu yimaadaan, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu khudbeeyo. Waxaa haddaba muuqata in wafuuddu marka hore ay maamul goboleedyada iyo dowladdu ay is arkayaan, islamarkaana la doonayo inay wax ku heshiiyaan. Haddii ay wax ku heshiiyaan, waxaa soo gebagaboobi doona shirka, islamarkaana waxaa la aadi doonaa doorasho. Haddii uu soo gebagaboobi waayo oo natiijadiisu adkaatana, waxaa la filayaa in door kale loo ballamo. Laakiin rajada lagama quusto. Markii aan dhinacyada kala duwan la sheekaystay, maamul goboleedyada iyo dowladda intaba rajo wanaagsan ayay muujinayaan, oo waxay leeyihiin qof walbaba waxaynu doonaynaa si doorashadii loo qabto in natiijo wax ku ool ay halkan ka soo baxdo.
Xasan, adigoo mahadsan, wakhtiga ayaa ihaaya, soo koob, waa sidee xaaladda amni ee caawa magaalada Dhuusamareeb, annagoo og xalay in magaalada hoobiyaal ay ku dhaceen? Dhanka amniga iyo weliba dareenka mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan, baqdin miyaa jirta? Sidee caawa wax u jiraan?
Waa run, Cabdicasiis, hoobiyaal ayaa waxay ku soo dhaceen habeenkii xalay magaalada Dhuusamareeb, laakiin sidaa oo tahay xaaladda amniga ee magaalada Dhuusamareeb waxa ay tahay mid iyadoo aad u wanaagsan. Wax cabsi ah ama wax walwala oo ay dadku qabaan ma ay jiraan. Waxaa dadku ay aad isu hadalhaynta dadku ay maanta ay ahayd, inkastoo hoobiyaal ay soo dhaceen, haddana ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb in ay awood u yeesheen in ay qabteen, qaarkoodna ay dileen dadkii markaasi hoobiyaasha soo riday. Waxaana ay dadku leeyihiin taasi waxaa ammaan ku mudan ciidamada ammaanka.
Waxaa kaloo haatan aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Waddooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb dhammaan waxaa la dhigay ciidamo kala duwan ayaa la dhigay, kuwaasoo ammaanka ilaalinaya. Waxaana la filayaa in aanay jirin wax cabsiya ama wax walwala oo magaalada Dhuusamareeb ka jira, islamarkaana in shirka uu dib u dhaco khasbi karta. Waxaa kaloo caawa la filayey, Cabdicasiisow, in xaflad weyn lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, maadaama ay tahay maalintii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta oo ah maaragtaye 2da bisha Februari. Hase ahaatee caawa sababta u baaqda waxa ay tahay iyadoo la filayo in shirkii kale oo bilowdo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaana u sheegay saxaafadda in shirkaasi uu baaqday, sababta u baaqdana ay tahay iyadoo oo shirar kala duwan ay socon doonaan. Waxaana la filayaa xafladda sanad guurada in la dhigo markii ay dhammaato shirkan oo natiija ay ka soo baxdo, haddii Allah awood daray oggolaado.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Sheekh Axmed Cadde oo si toosa qadka ugu jiray, islamarkaana iiga warbixinayay xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo arrimaha shirka oo lagu wada saacadaha soo socdo in shirkaasi uu furmo. Mahadsanid, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, adigana waa kuu mahad celinaya, Cabdicasiis.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.